Assalaamu calaykum. Muusa ibnu Nusayr waxa uu ahaa hogaamiye u qalmo gadhwadista bulshada oo xariif ku ah hogaaminta, alle ka cabsi badan. Isaga ayaana sabab u ahaa inuu islaamku ku xididaysto oo si rasmiya u dego deegaanada waqooyiga Afrika. Waxa uu ahaa taabici wax ka soo wariyey asxaabta qaar sida Tamiim Addaari. Waxa uu ahaa hogaamiye aan weligii dagaal lagu jabin, waxaana uu ahaa mujaahid mujaahid dhalay oo aabihii waxa uu ahaa Nusayr ibnu Cabdiraxmaan ibnu Yasiid, waxaana uu ka mid ahaa mujaahidiintii ka qayb qaadatay dagaalkii caanka ahaa ee Yarmuuk. Dowladdii Amawiyiintana kaalin mudnaan leh ayuu ku lahaa. Sidoo kale hooyadiina waxay ahayd marwo geesiyad ah oo ninkeeda kala qayb qaadatay dagaalkaas Yarmuuk. Maray muslimiintu dib u gurasho sameeyeenna waxay aragtay nin gaalo oo mid muslina maxbuus ahaan u qabsaday oo jiidaya, markaasay dakhartay oo ka riday. Waxa uu Muusa ibnu Nusayr ka dhashay qoyskaas jihaadiga ee halgamaayada ah, waxaana uu ku barbaaray guriga khilaafadii Amawiyiinta, waxaana uu la koray ubadkii Mucaawiye. Mar walbana waxa uu ku taami jiray inuu noqdo jihaadi islaamka baahiya, waxaana uu waayihii Mucaawiye hogaamiye ka noqday ciidanbadeed ku duulay jasiiradda Qubrus. Haddana waxa uu maamulkiisa gacanta ku dhigay waqooyiga Afrika iyo Maqrib waayihii Waliid ibnu Cabdilmalik. Hogaamiyenimadiisaasina waxa ay gaadhay heer lagu sifeeyey inuu ka mid yahay hogaamiyeyaashii ugu mudnaa ee soo maray qarnigii koowaad ee hijriga caalamka islaamka. Markii uu qabtay maamulka waqooyiga Afrika, waxaa jirtay abaar ba'an, waxaana uu ugu baaqay dadkii inay roobdoon soo baxaan oo tukadaan, saxaraha bacaadkaana Ilaahay ku baryaan. Khudbaddiisiina uguma uu ducayn Waliid ibnu Cabdilmalik oo ahaa amiirkii mu'miniinta. Markii la weydiiyey miyaadan amiirka mu'miniinta u ducaynayna, waxa uu yidhi: halkani ma aha meel amiir loogu duceeyo, ee Ilaahay ayuunbaa lagu baryaa. Roobkiina wuu helay oo waa lagu badhaadhay. Markii uu qabtay xilka deegaankaas waqooyiga Afrika, waxaa ka ognayd dhibaato ah in dadkaas u dhashay deegaankaasi ay islaamka marna soo gelayeen marna ka laabanayeen, waxaana uu daraaseeyey sababaha dabada ka riixaya in dadkaasi maalinna ay islaamaan, maalinka xigana ay diinta dib uga laabtaan. Aakhirkiina waxa uu ogaaday in dhibtu ay tahay in dadkani aanay afka carabiga garanayn, diintana macnaheedaba fahansanayn. Markaas ayay noqotay inuu u howlgalo sidii islaamka deegaankaas salka loogu dhigi lahaa ee diintu u biyo dhigi lahayd. Istaraatiijiyaddii uu degayna waxay ahayd inuu horta marka uu degaan qabsadaba ku xididaysto oo aamin ku noqdo inta aanu ka ku xiga u tallaabin. Muddo 6 ilaa 7 sano ah ayayna ku qaadatay inuu deegaankaas si rasmiya u wada qabsado oo islaamka wada gaadhsiiyaa. Istaraatiijiyadda labaadna waxay ahayd, maadaama aanay dadkani afka carabigaba garanayn oo diinta fahansanayn iyo islaamkaba, inuu culimo iyo aqoon-yahano taabiciyiina ka keeno deegaanada Shaam iyo Xijaas si ay dadkan islaamka u baraan, isagoo weliba ku horraysiinaya dhanka kuwooda afka carabiga yaqaana si ay iyaguna afkooda ugu sii sharaxaan. Markaas ayayna ummaddaasi diinta iyaga oo kooxo ah soo galeen, ilaa ay markii dambe iyagoo calankeeda la wareegeen oo u jihaadsameen oo daafaha dunida sii furteenba. Deegaankaas waqooyiga Afrika isaga ayaa mar labaad dib u wada furtay magaalada Sabta mooyaane, balse waxa uu furtay dekedda Danja oo istaraatiijinimada u dhiganta dekedda Sabta, waxaana uu badhasaab uga dhigay hogaamiyeyaashiisa ninkii markaas ugu sitay oo ahaa Taariq ibnu Ziyaad. Deegaankaasna markii uu sidaas ugu dadaalay waxa uu ka helay rag Amaasiiq ah oo aad u cadcad, indho buluugana leh, timahooduna cawlan yihiin oo ku dhaata jihaadka iyo islaamkaba. Markii uu isku hubsaday Muusa ibnu Nusayr waqooyiga Afrika, waxba uu yeeshay han kale oo ah inuu furto Qustandiiniya oo waayihii Cusmaan mar inta la tijaabiyey lagu fashilmay, balse waxa uu dareemay waddada ugu habboon ee loo mari karo Qustandiiniya inay tahay in marka hore la furto Andalus, dhanka Yurub ee galbeedka ka xigtana lagaga yimaado Qustandiiniya, iyada oo bariga uun laga filanayo. Dhibaatooyinka iyo caqabadaha iska hortaagay furashadaas Andalus markaas waxaa ka mid ahayd inaanay haysan baddoonyo waaweyn oo ay kaga tallaabaan 13-ka kiiloomitir ee badda ah ee Morocco iyo Spain kala qaybiya. Caqabadda labaadna waxay ahayd inuu ka digtoonaa in dhabarka laga jabiyo, ayna jireen saddex jasiiradood oo ka ag dhowaa xeebta Spain, haddii uu dhaafi lahaana uu ka cabsi qabay dhabarka toogad. Caqabadda saddexaadna waxay ahayd magaalada Sabta oo ku aadan marinbiyoodkaas cidhiidhyoon ee Jabalu Taariq oo uu haystay boqor Kiristana oo la odhan jiray Julian, uuna xidhiidh wanaagsani ka dhexeeyey isaga iyo boqorkii hore ee Isbaanishka oo uu inqilaabay hogaamiye la odhan jiray Lodriiq.
Haddii uu ku duulo Isbaanishkana uu ka welwelsanaa inay isu bahaystaan oo uu go'doon galo. Caqabadda afraadna waxay ahayd tirayarada ciidanka uu haystay ee mujaahidiinta ah, waxaana ay ciidankaasi ku baahsanaayeen daafaha waqooyiga Afrika oo dhan. Haddii uu ka soo ururin lahaana waxa uu ka cabsi qabay in inta weli iimaankoodii liita ay ku laba kacleeyaan. Caqabadda shanaad waa inay Kiristanka Andalus ka badnaayeen tiro ahaan iyo hub ahaanba, qalcadahooduna adkaayeen. Markaasna uu haystay hogaamiye laga qayliyey oo la odhan jiray Lodriiq oo nin ba'an ahaa. Caqabadda lixaadna waxay ahayd inaanay deegaankaas hore u tegin oo baddaasi ay u dhexaysay, dabeicaddiisa iyo juqraafigiisana aanay waxba ka aqoonin, aadna uu u buuro badan yahay oo u webiyo badan yahay, taasna ay ciidankiisa dhib ku noqonayso. Inta uu iska indhatiray waxaas jira oo dhan, nasashada kama uu door bidina waxa uu markiiba u howlgalay dekado iyo doonyo inuu dhiso. Kadibna waxa uu xoogga saaray dadkii Amaasiiqa iyo Barbarka ahaa ee deegaankaas waqooyiga Afrika. Waxbarasho dheeraad ahna wuu u sameeyey heer uu gaadhsiiyey inuu iyaga ciidannimo ugu tiirsado oo ay mujaahidiin u noqdaanba. Muddo 5 sano gudahoodaana nimankii shalay la dagaalamayey Islaamka waxa uu ku gaadhsiiyey inay u dagaalamaan oo difaacaan. Jasiiradihii yaryaraa ee uu ka cabsida qabayna inta uu qabsaday ayuuba ku soo daray deegaanada Islaamka si uu dhabarkiisa aamin uga dhigo. Labada dhibaato ee uu xalka u waayey Muusa ibnu Nusayr waxay kala ahaayeen inuu aqoon u yeesho deegaanka Andalus iyo mushkiladii magaalada Sabta oo in lagu duulaana ay madhacaan u ekayd. Isaga oo u fakirayana Ilaahay ayaa xalkii u soo dhoweeyey oo isugu toosiyey markii uu intii karaankiisa ahayd la yimi. Boqorkii uu ka warwarka qabay ee magaalada Sabta ayuuna xalkiiba ka yimi dhankiisa. Boqorkaasoo la odhan jiray Julian waxa uu dareemay in muslimiintu ay marba marka ka dambeeya soo awoodeysanayaan, isaguna uu goobo yar sii gelayo, xalkuna uu yahay inuu gabaad ka daydaydo. Dhanka kalena waxa uu caloolxumo u hayay boqorkaas Lodriiq ee markan ka talinayay Andalus oo dilay boqorkii Isbaanishka ee ay saaxiibada isku dheer ahaayeen. Awooduu ugu babac dhigo oo kaga aarsadana ma uu haysan. Xataa ubadkii boqorkaas Isbaanishka oo gargaar ka dalbaday gacan wuu u fidin kari waayey. Waxaa iyaduna jirta dhacdo kale oo ahayd inuu ninkaas Lodriiq ahi kufsaday boqorkan Julian inantiisa, caloolxumooyin badan oo isbiirsadayna uu u hayay Lodriiq, halka qura ee uu kaga aarsan karaana uu ahaa inuu muslimiinta ku kaalmeeyo inay ninkaas ka takhallusaan. Boqorkaas Julian wuu ka warhayey in duruufaha gudaha ee Isbaanishku ay saacidayaan muslimiinta, oo boqorkaas Lodriiq waxa uu dadkaas saaray cashuuro aanay ka kacayn oo faqri badan u horseeday. Waxaana uu dib u soo celiyey kutumashada iyo dulmiga Yuhuudda oo waayihii boqorkii ka horreeyey laga kor qaaday. Yuhuuddaasina ergo ayayba u soo direen muslimiinta ay kaga dalbanayaan inay qabsadaan Spain, balse yuhuuddaasi inay dalbadeen mooyaane wax gacana kama ay geysan furashadaas islaamiga ahayd. Dalabkii boqorkaas oo ahaa inuu ku taageerayo furashada deegaankaasna waxa uu Muuse u gudbiyey amiirkii mu'miniinta ee Waliid ibnu Cabdilmalik. Amiirkiina wuu oggolaaday isaga oo shardi uga dhigaya inuu unugunug ciidanka u geeyo Andalus ee aanu mar ciidanka islaamka afka ka wadagelin. Xogta uu Julian soo gudbiyey way qaldanaan kartaa, dab inuu muslimiinta u dhigayna way noqon kartaaye. Waxa uu markii ugu horreysay diray Muuse 500 oo mujaahid oo uu hogaaminayo Durayf ibnu Maalik, oo 100 ka mid ay fardoolay tahay. Durayfna isla Barbar ayuu ahaa. Waxaana ay u kaxaysteen afar doonyood bishii Ramadaan ee gugii 91-kii hijriga, waxayna ku degeen Andalus. Degaankii wuu soo qiimeeyey, hawshiisiina wuu soo gutay, dhowr dagaal oo uu ku soo qaniimaystayna wuu soo galay. War buuxa oo uu degaankaas ku soo daraaseeyeyna wuu ku soo celiyey Muuse. Markaasuu haddana diyaariyey 7000 ee Taariq ibnu Siyaad hogaaminayey. Markii uu Muuse ibnu Nusayr isku hubsaday Andalusna, waxa uu ka dalbaday amiirkii mu'miniinta inuu oggolaado inuu furto Qustandiiniya, si ay taasi u dhowowdana uu marka hore furto deegaanada Faransiiska, Talyaaniga, Zolofiniya, Kroweshiya, Ostriya Hungari, Serbiya, Bulgaariya iyo Giriiga, sidaasna uu marka dambe Qustandiiniya ku furto. Balse khaliifkii ayaa ka diiday, isaga oo u arkaa inay muslimiintu ku halaagsamayaan deegaanadaas ku cusub haddii ay si deg dega isugu dayaan inay u furtaan. Muuse ibnu Nusayr aakhirkii waxaa xumaaday, sida ay tabiinuhu u dhigayaan, xidhiirka isaga iyo khaliifkii markaa xilka qabtay ee Sulaymaan ibnu Cabdilmalik. Caasimadda ayaana looga yeedhay isaga oo uu la socdo Daariq ibnu Siyaad, xilalkiisiina waa laga casilay, shubahaadka dhana isagana waa la oogay, wiilkiisiina waa la dilay. Waxaasoo arrimoa markii uu la kulmayna waxa uu doorbiday inuu dhanka cibaadada u go'o. Isaga oo xajka ka soo laabtay ayuuna ku dhintay.
Degaan la yidhaahdo Waadilqura 97kii hijiriga. Xogahan oo dhan waxaad ugu laaban kartaa kitaabka Qisat Andalus min Alfatxi ila Suquud ee Doctor Raaqib Sarjaani, bogaga 28 ilaa 45, iyo kitaabka Mia min Cudamaa Alislaam Qayaruu Majra Taariikh ee Jihaad Atarbani, bogaga 83 ilaa 85. Wasalaamu calaykum.